Eyga waxaa lagu yidhi, waxaad ilaalin doontaa guryaha basharka, waxaad noqon doontaa saaxiibkooda ugu dhow, waxaadna cuni doontaa cuntooyinkooda wanaagsan ee uu ku dhergo iyo hambadiisa, waxaana lagu siin doonaa cimri dhan 30 sano. Eygii wuxuu yidhi, 30 sano oo dhani maya, kaliya waxaan u baahanahay in aan noolaado 15 sano, waana la siiyey wixii uu dalbaday. Daanyeerka waxaa lagu yidhi, waxaad noqon doontaa mid lagu qoslo oo lagu maadaysto, waxaad noqon doontaa mid beerta xayawaanka dadka ku maaweeliya, waxaana lagu siiyey cimri 20 sano ah oo aad noolaato. Daanyeerkii wuxuu yidhi, 20 sano oo dhani maya, waxaan kaliya u baahanahay 10 sano, waana la siiyey waxa uu dalbaday. Dameerka waxaa lagu yidhi, waad shaqayn doontaa qorrax soo bax ilaa qorrax dhac, garaadkaagana waa lagugu yarayn doonaa, dhabarkaagana waxaad ku qaadi doontaa culays iyo dhibaato badan, cidna abaalkaaga ma sheegi doonto, waxaana lagu siiyey 50 sano oo aad noolaato. Dameerkii wuxuu yidhi, 50 sano oo dhani maya, waxaan kaliya u baahanahay inaan noolaado 20 sano, waana la siiyey waxa uu dalbaday. Waxaa lagu yidhi ibnu aadamka, waxaa lagaa dhigayaa makhluuq garaad badan, waxaana lagaa dhigay mudanaha koonka, waxaana laguu dhiibay furayaashiisa. Waxaad ku noolaan doontaa nolol qurux badan iyo dabaqyo dhaadheer, waxaadna noolaan doontaa muddo 20 sano ah. Ibnu aadamkii wuxuu yidhi, ma waxaan noqday bani aadam, misena ma waxaan noolaan doonaa kaliya 20 sano? Maya, tiradaasi aniga way igu yar tahay, ee waxaan rabaa 30kii sano ee uu diiday dameerku, iyo 15kii sano ee eygu nacay, iyo 10kii sano ee daanyeerku uusan doonayn. Dalabkiisana waa loo fuliyey. Muddo kadib ibnu aadamkii wuxuu yimi koonkii oo loo diyaariyey. 20 sano waxa uu u noolaa sida insaanka caadiga ah iyo nolol faakihaysi leh ilaa uu ka guursaday. Markaasna waxa uu bilaabay in uu u noolaado 30kii sano ee nolosha dameerka ahaa. Wuxuuna dusha saartay mas'uuliyad iyo culays, wuxuuna ordayey wuuna shaqaynayay ilaa ay qorraxdu ka dhacdo, mana uusan dhargeynin, cidna umaysan abaalgudin. Kadib markii ay carruurtiisii kortay, waxa uu ku noolaaday nolosha eyga. Waxba ma cuno ilaa ay iyagu dhargaan, iyaga ayuu ilaaliyaa, guriga ayuu albaabada u soo xidhaa, wuxuuna hablihiisa ka ilaaliyaa in ay ciyaal suuq noqdaan. Iminka carruurtii way weynaadeen oo guryo iyo reere ayay wada yeesheen. Isna waxa uu bilaabay 10kii sano ee daanyeernimada. Waxa uu isaga gudbaa guri ilaa ka guri, marba waxa uu soo booqdaa guryaha carruurtiisa, isaga oo maaweelinaya ilmaha uu awowga u yahay. Marba mid ayuu dhabarka ku qaadaa oo la gurguurtaa, isaga oo gaadhi u matalaya, wuuna u sheekeeyaa, iyana maaweeladiisa ayay jecel yihiin. Haddaba ina hooyo macaane, waxaad haysataa 20 sano oo insaannimo ah kaliya. Haddiise aad sii jirto waxaad mari doontaa sannado badan oo xayawaannimo ah. Daawade, haddii ku soo gaadhay fariintan, fadlan gaarsii ugu yaraan hal qof. Wassalaamu calaykum.